Kulanti wacan daawadayaal, Rabadaan Kariim, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Warku waxa uu igaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee Somali News TV uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Seki. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu wadahadal la galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka maamul goboleedka Puntland, isagoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaasna ku eedeeyey inuu yahay nin ballanta ka baxa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi Itoobiya. Sidoo kale mudaharaad lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland dagaalka ay ku soo qaaday deegaanada Tukaraq ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ugu baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanada Tukaraq. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warar idga haynaa dadkii ku dhintay roobabkii duufaanada watay ee ka dhacay xeebaha Somaliland. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulanka dhaarinta wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay. Sidoo kale daawadayaal, wararka arrimaha dabaddana waxaa ka mid ah amiirka boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu safar ku tegay dalka Falastiin. Kuwaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Imakiyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.